Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Maanta waxaan ku suganahay oo nabad iyo bashbash iyo barwaaqa aan kusoo gaaray Nairobi. Sidaa ogteen, video safarka waa idiin soo geliyey. Haddana waxa waaye, insha Allah, waxaan u socdaa guri inaan ka qaato Nairobi, Kenya. Insha Allah ila socod wanaagsan. Meeshaan ka degi lahay intii aniga dalxiiska ah ku jiro oonan kalaabanay, insha Allah. Safarkii ayaa weli socdo, soo dhawaada. Waxay la socdaan gabdho habreer u ahay, maasha Allah, ay wadanka iiga soo horeeyeen, walaashay macaan ii dhashay, walaasheeda oo xiiso u qabay oo mar hore iigu dambeysay. Aan isla jirnaa dhammaanteena, soo dhawaada. Ugu dambeyn waxaan imaanay gurigii aan soo baabuur kornay dhammaanteena inaan soo aragno, aan qaato. Maasha Allah, horta ahaan markii lasoo galaayo banaanka aad iyo aad u iisoo cajibiyey. Gudahana waa sidaaneeti, banaanka security ayuu leeyahay. Horta hadaa ilma adiga wadato makaa baxayaan banaanka. Aad iyo aad u iisoo cajibiyey, khaasatan gabdhaha ilmaha wataan, hooyooyinka eh, aad iyo aad nigu fiican yahay. Tan labaad, hoostiisa sidaa ujeedaan, wuxuu leeyahay dugsi, uu leeyahay qur'aan, wuxuu leeyahay dukaan aa ka adeeganaysid, wuxuu leeyahay koofeeroo leeyahay, maasha Allah. Qeybtaas gadaasheena baabuur ayaa la dhiganaa. War guriga caadi ma ahan run ahaantii, aamin ahaantiisii aad iyo aada uga helay. Abaqaayo waatana meeshaan iska wareegoosa video kameramankeyga waa ma ogtihiin, gabdhaha habrirtu ahay camera woman ii naqdeen, khayr Allaha siiyo. Hadda waxaan u soconaa kor guriga sida soo aragno, qaybta shanaad si u malaynayo hadda, haa, qaybta shanaad waaye ayaan, maasha Allah. Markaa soo kornay waa kana sida ujeeday banaanka view qurux badan ayuu leeyahay, khaasatan markaa gudaha aa galno guriga niita tuso ayaa aad u fahmaysiin, insha Allah, quruxdiisa aa arkaysiin. Guriga abaayo Soomaali eh, gabar Soomaali ah ayaa wakiilka eh, furaha iida aa haysay. Gurigeed ayaa hadda joognaa, iyadana way soo needay, intay ka afurayso ayaan sugnay. Maasha Allah, aad iyo aad aynu soo dhaweystay gabadha, maasha Allah. Anakan raaxadeen ayaa qaadanay, salaada anigu jirtay, salaada ayaa la dudugtay, maasha Allah. Shaah ayaa noo keentay, waxay dhahday iskuleeya ma jirto, maasha Allah. Aad iyo aad aynu soo dhaweysay. Kadib iidaana wadayso oo gurigana soo tusayso, iidaa furaha haaso wakiilkee ah. Sida aan intay ka afurayso ayaan sugnay, sida isku wada raacno oo noo soo tusiso guriga. Waa kana shaaha ayaana soo dhigtay, shaahiga ayaa cabnay, waana soo dhaweysay, maasha Allah. Si loo ogaanaya inaa Soomaali nahan dhiiga aadaa noola soo dhaweeyey. Intay iida ka afurayso oo raaxadeed ka qaadanayso, anigana waan soo dhaweystay, waa fadhiisanay, shaahigeena ayaa cabnay, waa baashaalnay, waa sheekaysanay ani gabdhaha habirtu ahnay. Kadib, maasha Allah, iyada ayaa dukatay, waa isla wada raacnay sida iyada noo soo tusiso guriga. Bakhayn waa tana, raaxadeeda iska qaadatay, shacaboogeeda iska gashay, waa iska baashaaloosa, jawgeeda maba ka khasnaba, dalxiiskeeda iyo waxay u bilaabnooyo. Hadda ka bacdi ku faraxsantaa maho guri hadday qaadato ee fadhiisato. Maxaa soo herahay inaan wadanka aa arko, soo dalxiiso, walaasheedii aa ka dhergo, hadday cajibinayso wadanka aa qiimeeyo, insha Allah makusoo laabanaa mustaqbalka, ma jeclaana. Waa waxaa rabaa qiimeysaa ku jiraa, ilmaha inta ma keensan karaa, maku noolaa karaa, waa qiimeynooyaa. Adi intaa jooga waa qiimeynaya, insha Allah. Hadday cajibiso wuu soo guuraa, hadday cajibinna horteeda uu haadaa. Udambeyskii guriga ayaa imaaday, sidaa ujeedeen. Guriga run ahaantii way cajibayay, maasha Allah. Inta waxa waaye salootada. Waxa kale kastoo yar qalbiga iga xanuujinaya oon kuna nacay waxa waaye decorationkaas oo darbiga meesha TV la saarahayo waa aad iyo over u yahay kastoo, laakiinse inta kale guriga, maasha Allah, aad iyo aad u qurxan yahay. Inta salootada waaye, salootada saan ayay u eg tahay. Xagga dariishada waaye. Dariishadana Nairobi dhan waxaa iga cajibiyey dariishadeeda beri waaye, ilmaha dheerdheer inay u baxaan dariishada Kuga dhacayaan, asiga dhan waa bir. Intana waxa waaye qolalka ayaa ku jiraa. Meeshaaniti waxa waaye, sidaa ujeediin, jikada iyo saloodada way isku furan yihiin ma la dhihi karo, laakiin dariisha ayaa udhexeyso. Kadib waxa waaye ilbaab ayay leedahay dariishada. Jikada saan ayay u weyn tahay, kor iyo hoos, maasha Allah. Sidaa ujeediin, aad iyo aad ay cajabisay, maasha Allah. Dariishadeedana waatana, waaw, khatar waay, maasha Allah. Ani waa ka helay run ahaantii, adigana soo qiimey. Gurigan qiimadiisana wuxuu sheegaa insha Allah, laakiin markaa beesada aa maqlo waaba guri maa gadanooyaan lahaa, laakiin doolar ahaan markii la iigu sheego ani qosol, maasha Allah. Laakiin qaali waayna ma la dhihi karo, rakiis waayna ma la dhihi karo, waa beesiis, maasha Allah waaye. Intan waxa waa sidaa ujeediin qolalka halahan ayuu ka kooban yahay. Inta waxa waaye viewga oo banaanka mujeediino. Ani nal ma laha guriga, laakiin dambeeskii nalka telefoonka ayaa shitay, ayaa ku aftiinsanayaa. Musqusha waa kana, qol iyo jiif musqul ayuu leeyahay, yacni qolka jiifka musqul ayuu leeyahay ayaan ka wadaa. Armaajooyinkana guriga ayuu leeyahay, yacni armaajo ma keensanaysid, armaajo ma isku mashquulinaysid. Haddii u baarto sariirtaadii ayaa keensanaysaa, wac ku siisanaysaa, armaajo shaqa ma ku lihid. Guriga maasha Allah wuxuu ka kooban yahay afar qol iyo salooto ayuu ka kooban yahay. Qolka jiifkana waa kana, sidaan ayuu yaalaa. Qolkiisa musqushana waa kana. Haddii adiga oo tahay xaas, qolka jiifka macal musqushiisa waa kaay. Run ahaantii aniga hadaa adiga nin kugu xariiro iyo hadaa nin kugu xariirin, qolka musqusha aad iyo aad horta ani uu helaa mar walba inaa haysatid. Sidaa ujeedina waa kana viewga, waa kana banaanka, sidaan ayuu qurux u yahay. Insha Allah waxaa rabaa inaa qiimeeyo wadanka. Hadduu ii cajibiyo sidaa anaka kusoo guurno insha Allah familka, laakiin hadduu ii cajibin sidiisa ayaa ugu dheerana insha Allah. Saan ayuu qurux badan yahay. Qaay waa kana, guriga ay iskaga baashaaloosaa, maba ka khasnabo. Aniga aad ii cajibiyey. Kadibna waxaan rabaa insha Allah inaan soo heshiino haddii oo ii naqato oon wax cilad hadda ma ugu jeeday. Ciladeed waxaa waa meesha TV-ga leh waay, wax kale ma ahan. Iyo waxaa ka maqan meesha oo qol, waxaa ka maqan oo qolka oo shaqaale haddii lacala aa qabsatid meesha ay kugu neebsan laheeday. Aan shaqaale ii jiifata ma jecli, laakiin meeshay ku neebsan laheeday waa ka maqan yahay. Intay idinka hooyanaysa habeenkii, yacni meel ay ku neebsato u baahan tahay maho dameer maaha maanta dhan ku shaqaynaysa, meel ay ku neebsatay u baahan tahay. Laakiin jiif maba jecli ani shaqaalina ii jiifato. Marka waa kana abakhaay, waa kana sharax dheeloobi ii gashay, meeshaan ku babaashaaloosaa. Allah aabeeyo, anaaba isku xishoohoy markaa is fiirsado. Waa soo baxnay banaanka, saan ayuu u yaalaa. Intaa soo bixin waa weli gudaha ku jira. Waa kaasi guriga waardiyaha, ilma dheedhel intama uu soo baxayaan. Wallahi maasha Allah aadaa uu helay. Sidoo kale waa soo baxnay, inta ayaan taxi ku sugoonaa, taxi sidaa u qaadano. Derbiga wuxuu ku dhegan yahay hataa koofeer oo leeyahay, qofka sidoo usoo akhristo oo uu galo gudahan. Waxa waaye koofeer, dukaan, dugsi, inta aad soo bixin waaye gudaha ayuuba leeyahayba. I like it, waa ka helay guriganeeti. Waa soo baxnay, guriga ayaan soo socnaa insha Allah. Haddaa video inta soo gaartay, waxaan ka codsanaa like dhac ku siiya insha Allah. Haddaa igu cusub tahayna soo dhawow, subscribe ii samee, gambaleelkana furo, video cusub sida markaa soo geliyo sida kuu soo gaaray insha Allah. Hana ilowna channelkii kale subscribe na soo saartaan sida caadada uurka caafimaadka insha Allah. Kaasana ma dhaafin, ma joojinin, ula socdaa reer insha Allah Nairobi iyo Soomaali. Intaasaa i fiirsato mawaani intaas adi inta iga fiirsanaysaa iisoo sheeg, wadankee iga daawanaysaa iisoo qor insha Allah. Inta ayaan iga baxaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.